Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ma dowladda mise waa qoys mise waa qabiil? Maxaan ku tilmaanaa dowladda Soomaaliya maantay Soomaaliya hogaaminaysa, fadhida xerada Villa Wardhigley oo magaceeda hadda lagu muransan yahay? Ma Villa Buurkarolaan u bixinaa mise Villa Soomaaliya? Afti aan dadka ka sugayno. Haddaba walaalayaal, mowduucaasi ayaanu ku soo qaadan doonnaa muuqaalkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Garabeeshanka meesha uu gaaray, qabyaaladda meesha ay gaadhay ayaanu eegi doonaa. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu hogaaminayo. Ku soo dhowaada mar kale dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, qalbi furan iyo gacmo furan. Mar walbana waxaad kala socotaan Southern Media Corporation siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Jimco wanaagsan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, idinkoo wax badan ka og, annagana mar walba aan balballaadhino, yacni qabyaaladeedu heerka ay gaadhay, waxaa shaki ku jira dadweynahana Soomaaliyeed ay tahay inay ka jawaabaan, annagana aan soo bandhigaynaa. War wuxuuna dowladda Soomaali wada leedahay mise waxaa weeye qoys? Haddaba qoraa xogogaal ah, aragtidaydii aqoonna aanan u lahayn, laakiin war uu qoray jiritaankiisii aan wax ka ognahay haddaan nahay SMC, lagu magacaabo Cabdirasaaq Xiirey, ayaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan. Qormada sidan ayay u qoran tahay. Jagooyin baa meeshaan taxan, bal iska fiiri. Waayahay, wuxuu ku bilaabay: ma ahan shirkadda ay hal qoys leedahay, balse waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo 17 nin oo hal jufo ah ay xilalka ugu sarreeya ka wada hayaan. Sidaasuu qormada horta macnihii ibafur uu uga dhigay Mister Xiirey. Wuxuu leeyahay Hawiye way soo dhaaftay oo xitaa Habar Gidir ayay soo dhaaftay. Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Dir warkoodaba dhaaf, iska ilow kuwaas. Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood warkooda iskaba dhaaf. Hawiye way soo dhaaftay, Habar Gidir xataa way soo dhaaftay. Sidaasuu leeyahay qoraaga lagu magacaabo Cabdirasaaq Xiire. Kow, muxuu ku bilaabayaa? Wuxuu leeyahay Hawiye way soo dhaaftay, Hawiye way soo dhaaftay oo xitaa Habar Gidir ayay soo dhaaftay. Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Dir warkooda dhaaf. Soomaaliya ha noolaato ayay maraysaa iyagoo been isku sheegaya. Wuxuu leeyahay kow, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Axmed Siciid Maxamed qabiilkiisa waa Cayr. Labo, agaasime ku-xigeenka waaxda jinsiyadaha Bashiir Xuseen Kulane qabiilkiisii waa Cayr. Saddex, agaasimaha xafiiska madbacadda Cabdiraxmaan Maxamed Nuur qabiilkiisi waa Cayr. Afar, agaasime ku-xigeenka waaxda socdaalka Cabdirasaaq Cumar Salaad qabiilkiisu waa Cayr. Ku soco, ma dhowa, ma dhowa, hawli ma dhowa, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galuu yiri. Shan, madaxa verification, waa af Ingiriisi, sugidda waaxda ajaaniibta Axmed Naaji qabiilkiisu waa Cayr. Lambar 6, agaasimaha hantidhowrka gudaha Cabdirasaaq Yuusuf Rooble qabiilkiisu waa Cayr. Toddobo, agaasime ku-xigeenka xarunta Cabdilcasiis Qadar Diiriye Naaleeye oo ku magac dheer Macalin Qadar qabiilkiisu waa Cayr. Sideed, madaxa xafiiska cilad bixinta baasaboorada Cabdisalaan Aadan Shidane qabiilkiisu waa Cayr. Sagaal, madaxa xafiiska baasaboor bixinta Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Dayax, qabiilkiisu waa Cayr. 10, madaxa xafiiska hubinta dukumentiyada FDU, Leyle Axmed Jimcaale, qabiilkeedu waa Cayr. 11, la taliyaha agaasimaha guud dhanka horumarinta, Mu'min Macalin Maxamuud, qabiilkiisu waa Cayr. 12, la taliyaha agaasimaha guud dhanka sharciyada, Cabdinaasir Xaashi Jimcaale, qabiilkiisu waa Cayr. 13, la taliyaha agaasimaha guud dhanka maaliyadda, Cabdilcasiis Cali Diiriye, qabiilkiisu waa Cayr. 14, waaxda socdaalka ama af Ingiriisiga loo yaqaano immigration attache, safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, Mahad Cusmaan Siyaad, qabiilkiisu waa Cayr. 15, immigration attache, safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska UK, Suldaan Cabdi Jimcaale, qabiilkiisu waa Cayr. 16, immigration attache, safaaradda Soomaaliya ee Beljamka, xarunta Midowga Yurub, Saadaq Maxamed Aadan oo ku magac dheer Sunni Carays, qabiilkiisu waa Cayr. 17, immigration attache, safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya, Cawil, qabiilkiisu waa Cayr. Waxaana joognaa yacni jufo ka mid ah Habar Gidiraan joognaa. Habar Gidirtii kale imisaa meeshaasi ka shaqayn kartaa? Hawiyihii kale imisaa ka shaqayn karaa? Haddaba aaway saami qaybsigii dowladnimada Soomaaliya? Waa lagu heshiiye la yidhi Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo ma arkaysa beesha shanaad oo macnaha aad u taqaanaan Danwadaag, aaway dowladnimadii? Marka ma qoysbaa mise waa qabiil? 17 nin hal xafiis waay, waa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha keligeed. Cayr 17 nin baa xilalka ugu sarreeyahay, baasaboor bixinta, jakamidda, dukumenti bixinta, hubinta, wixii oo dhan iyo socodkii, wixii oo dhan, jinsiyadihii oo dhan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka ma dowladda ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa, Soomaaliyey, ma dowladnima mise waa qoys? Marka waxaan maxaan ku tilmaamaynaa? Dad baa ilaa waxay nagu leeyihiin macallinka lugeeyow, dowladda ma arkayse dhaaf sida oo ma arkayse macnihii dhibka ka dhaaf, waa dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed ha noqoto, laakiin Soomaali markay dowlad dhisanaysay ma sidaanay ku heshiisay mise sidaasi ka duwan? Ma dowladda mise waa qoys? Soomaaliga i daawanayow, jawaabtaasi dhiib adiga. Bal aanu dhegaysanno walaal isaguna hadlaaya. Soo dhawo walaalkay, adoo raalli.
Haya la'aani idinma hayso, xinin la'aani idinma hayso, xaaje aqoon la'aaninimo idinma hayso, geesinimo la'aani idinma hayso, gobonnimo la'aani idinma hayso. Xamar raggii lahaabaa tihiin. Carabtii ka timid Cumaan ee halkaa ka soo degtay, duriyatu Cabdiraxmaan binu Abibakar binu Abi Quxaafa ayay ahaayeen, iyo wa duriyatu Cabdullaahi binu Zubayr oy Asmata binti Abibakar dhashay. Waa dadka reer Xamarka loo yaqaano, waa dadka Raxanweynta loo yaqaano. Xamar saddex jiha ayay ahayd iyo jihada badda, waddada Balcad wixii Waaberi ka xiga dee Abgaal baa ka iman jiray. Waddada Balcad iyo Dayniilana Murugsadaa ka iman jiray. Jasiire iyo Afgooye iyo Xalane iyo wixii jidka warshadaha Dayniile ka soo hooseeya ilaa Arbaca Rukunna dee Shiikhaal iyo Raxan weyn oo walaala ah oo isdhalay oo isku dhex jira oo ama qudub ah ama looboga ah ama gendarshe ah ama jasiire ah ama Ayaa ka imanayey oo ilaa Shabeellaha Hoose iyo ilaa iyo Ba iyo Bakool iyo ilaa iyo Gedo iyo ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo Baraawe iyo ilaa iyo Marka iyo ilaa iyo Qoryooley iyo ilaa iyo Buulo Sheekhaal iyo ilaa iyo Afgooye iyo ilaa iyo Lambar 50 deganaa. Garaad gala dagaalka, Corneyl Macallingaas, maanta waxaa tahay garaadkii Sheekhaaleed. Sir calaa barakatillaah, wallaahi inaa la subur fi lxarbi. Xabaddu marka ay dhacdana rag kadhadha xabadda u samra ayaana. Anigoo ku hadlaaya afka reer Xaaji Maxamuud iyo afka degmada Kaxda iyo afka reerow Qudub iyo afka Shiikhaaleed iyo afka Duriyatu Cumar Alrida, cawaankii Geedibaabow iyo cawaankii Geedishaambow een istijada barnay, ee nikaaxa barnay, ee alif ilaa albaqro barnay, ee tawxiidka u qabannay, ee ayeeyooyinkooda oo 7 habeen uu Geedibaabow iyo Geedishaambow ay u bigre jabiyaan aanu u xalaalayn oonu ka xoraynay, wallaahi inaynaan maanta ka yeelaynin in wixii Geedibaabow iyo Geedishaambow iyo Bucur Bacayr iyo Muruq Maaruf ay ku samayn jireen inay maanta annaga nagu sameeyaan. Yaa ayuha sheekhaw, sheekhaashta Xamar joogtay, 1950gii ayuu Talyaanigii Xamar aadaamka ka joojiyey daakhiligii. Sheekh Cabdullaahi Qudbi raximahullah awoween oo masaajidkii Herar fadhiya ayaa waxaa la yidhi, "Sheekh, ma og tahay inaan Xamar laga adimin muddo 3 bilooda oo Talyaanigii aadaankii uu xarimay?" "Sheekh, maxaa tiri? Iigu celi," buu yidhi. Waa ugu celiyey. "Sheekh, bal iigu celi," buu yidhi. Waa loogu celiyey. Waa istaagoo salaad buu galay. Labadii ragcadood ee rawaatibta ee cishaha ayuu tukaday, waanu soo dhaqaaqay. Xerowgii la socday baa kabihii ka soo daba qaaday ilaa uu Xamar ka soo gaadhay. Waa 1750 kilomitir weeyaan, haddayna ka badnayn. Waa soo galay masaajidkii Marwaas 9 saac iyo 8 saac oo habeennimo ilaa 9 saac waktiga ee waktu saxarka la yidhaahdo ayuu ku soo beegmay. Bureeqadii dee ambiyada loo diri jiray iyo surxada ayaa loo diroo soo dhufakay. Bal adigu isweydii, ninka cishihii Xamar ku tukaday ee ka soo dhaqaaqay ee 9 saac oo habeennimo masaajidka Mirwaas ee Xamar Weyne minaaradiisa ka adimay 3 bilood isagoon Xamar laga adim, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, miyaad inkiraysaa? Soo Ilaahay uma diri karo bureeqada ilan aadaan buu fasaxayaae. Waa ku dhuftay aadaankii Xamar oo dhan ba aadaankii maqash. Gaalkii wuxuu waa maxay waxa dhawaaqaya? Soo wixii aan diidnay maa hala soo qabta ninka. 10 gaal, 11 gaal buu kurka ka jaray seeftii uu kala yimid Sacuudiga oon anigaygu 88dii kor u qaaday anigoo 12 jira. Xabadiina waa kari weydey. Waagii baa baryo, way xidheen, waxba way ka tari waayeen. Isagoo halkii saaranoo la adiin baa la arki, baddaa lagu tuuray. Waa yimid 9 saac oo galabnimo ayaa la yidhi, "Warniyo, maxaad rabtaa?" "Aadaankiiga faraha la iga qaada," buu yidhi. 9kii galabnimo ayuu si xor ah u aadaamay. Shiikhaalay, maanta ma idinkoo aalaaf iyo aalaaf iyo aalaaf iyo aalaaf oo Xamar jooga ayaa guryihiinna maalin walba intuu wiil yar oo kuraya lacag ku soo qaatay uu cagaf cagaf gelinayaa xiniyihiin go'e ee dhinacyada xidha? War waxaan leeyahay, ilxumida ama waa laga dhintaa ama waa laga dheeraadaa ama waa laga jawaabaaye. Qorigaa aad maanta qaadeen ilaa uu 50,000 oo qori uu gaadho, hooyadii wase, hooyadii wasaan u aqaanaa dhow markay tidhaahdo ninkii waran la noqda ee sida naagaha ee kuwa naagaha dumarka ah ka sii xumaadee laleeb makhnuud ah noqda oo khunsa noqda.
Sir calaa barakatillaah yaa ayuha algaraadu lkubraa. Wallaahi, wallaahi, dhegtaadu wax ay ku faraxdo, ishaaduna ku qabowsato ayaad naga arkaysaa.
Waayahay, dadkan waxaa ka xanaajiyey ma dowladda mise waa qoys? Marka isla ciwaanka hadda aan ka hadlayno, yacni ninkan hadda beesha shiiqaaleedu u dhashay, yani shiiqaashii iyadana waa la gebagabeeyey magaalada Muqdisho, saad ogtihiin. Katarabilara loola yimaadaa, dhulkooda waa laga qaataa, xaafado dhan dilkaa u dheer. Marka dadkii oo dhan sidaanay uga xanaajiyeen Damuljadiid. Haddaba su-aasheena waxaa weeye, ma dowladda mise waa qoys? Haddii tusaalaha ugu yar aan idin tusnay muuqaalkaan aan idinkugu soo gudbinay xilalka, su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.